To, tu, shani waa tiragaab, ta, te, ti, to, tu, shana waa la taagaa, tilmaamidii baleedahay, shana waa la taagaa, tilmaamidii baleedahay, ta, ta ma barana, ti, ti ka soo tagnay, tu, tu tabiyay sooyaan, te, te ayay tahay to, to ma gaarna.
Intaayna dhaliisha inaynu marba ku baraarujino weeye, laakiinse macallimiinteenu inama harsato. Kuwa hore oo haatan odeego ka baxay iyo kuwa dambe oo weli wuxuu sii dhiga, macallimiinteenu inama harsato. Si fiican bay wax inoo ku bartaa, cayaalkeeda way la dadaashaa, magaaladeena horumarkeeda iyo waxbarashadeedu aad bay u wacan tahay. Waa ka la iswaraysanayo dhalinyarteena wurur ka tagtaa ee waxbarashada dhulka kale u aadaa way fiican tahay, waxbarashadeedu aad bay u fiican tahay, macallimiintuna way mahadsan tahay. In yar baanu tabanaynaa, intana innagoo isku gaar ahaana baanu idiin sheeganayna intaanu idinka tabanayo. Halkaas waa barashada hooyooyinka. Waxa weeye ilmayaasheenu dhaliil waxaynu ku leenahay. Horta haddeer waynu badbadanay, waxaa jooga dhalooyin baa la daawadaa. Dhalooyinka waxaa ku jira filmo la yidhaahdo Yaxya iyo Nuura. Waxaa jira moobilo naaga qaaqaawan iyo nimo qaaqaawan laga daawado. Anigu weli ma daawan, laakiinse sida lagu lasoo sheegay weeye. Ciyaalkeena hooyadu waxaad arkaysaa ilmo yar oo filinsaa u daawanaya oo hooyadii ayan tibin, hadday tawdana ayan ka daba imanay. Hooyo, ilmahaaga fiidkii inaad seexiso, haddii aadan seexin layr baa kuu shidan, inaad buugaagtiisa iyo kitaabkiisa ku dirto oo tidhaahdo fadhiiso waxbara, adna aad dhex fadhiisato weeye. Laakiinse hooyada markay Yaxya daawanayso, ilmihiina Yaxyuu daawanaya, ilaa hooyadii baa waa maqani. Waxa weeye waa in lagu dadaalaa. Taan Yaxya daawana waa inay ku dadaashaa ilmaheeda inay fadhiisiso oo tidhaahdo laydhka intay ugu xidho wax ku baro laydhka, waayo waa hawl meesha ku jirta. Iyaday dan u tahay, deegaankay dan u tahay, macallinkay sharaf tahay. Waxa weeye macallinku waa hooyada oo kale. Wuxuu ku walwalayaa ama ku farxayaa ilmaha macallinku wax soo baray in ilmihiisa la yidhaahdo ilmahaas si fiican buu ku baray ama deegaanka intaasoo arday baa ka soo baxday.
Salaamaya. Marka labaad waxaan salaamayaa ardayda keentay inay isxilqaamaan oo hooyooyinkood tashi iyo waano iyo maxaan sheegaya wax akhris iyo inay isu tanaasulaan hooyooyinka oo isla shaqeeyaan oo isku mid noqdaan oo gacmaha isqabsadaan. Aynamada yaryar ee keenay ee aynu dhali karayno ama inankayga leeg ama kaba sii yar, horta iyagana waan salaamaya. Waxaa waa la yidhi laba qodob ayaan ka hadlaya. Labadaa qodob oo ah, qodob waa sanitation, qodobna waa dhirta. Waxaynu leenahay horta qurux oo Ilaahay ina siiyey laba siyaabood oo aan dadka deriskeenagala ah aanay lahayn baynu leenahay. Midi waa dekada, waa dekada Niis oo waad ogtiin. Dekedaa Niis waxay inoo keentaa ishaa biyaha inoo soo marisa ayaynu leenahay. Waa ogtiin oo tageenu wuu jabo, biyaha wuxuu geeyaa wilyariya, wuxuu geeyaa ayahaas shuu geeyaa. Tageenu waa jaban yahay. Haddii aynu intaynu gacmaha isqabsano, hooyo waliba ma waayin $1, $10, hooyo waliba si kasta ayna waxu haysanin qaarkeed $10 ma waayin xabad sibira aynu urursano deegaanka intaa leeg, inamada dhalinyaradeenuna ay kuuliga noqdaan, hooyadu sakeelka qaadato, tageenna jabay waynu soo ceshan lahayn biyaha. Haddii bariga aan biyo inoo gelin, iluhu inoo biyoobina, deegaanka wadagtiina waa laga kala guraya, waa laga hayaamaya. Horta qodobkaa waan ka hadlaya. Waxaan kaloo ka hadlayaa qaybta sanitationka. Waxaa jirta in qashimadii ay ilaha biyaha la dhigo, sida togan biyo mareenka, gacamada baraagaha in la dhigo. Hooyadu haddii ayna xitaa qaadin, ilmihii bay oranaysa, "Ora hooyo, naag Barwaaqa iga qaad qashinka oo iga gee, waa aniga igan ka shaqeeya," ayaa odhanaya. Barwaaqa way qaadaysaa, ilama odhanin foge ama halkaa geeye, halka ugu sokaysa ayay dhigaysaa. Kii lamidkaa dariskaana waa sidaa. Hooyada la yidhahdana, "Maxaad qashinka halkaa u geysay?" ama lala hadlo xunta oo dad baa lacag ku qaatay, maxaa aniga iga galay? Waxaa ka mid ah dumar badan oo qashinka nagala shaqeeya ayaa meesha fadhiya. Dumarkaa badan La odhan maayo ina Dhubad baa qashinka gubta oo ku mahadsan, la odhan maayo. Saare Maxamuud baa gubta la odhan maayo. Saare Cilmi baa gubta la odhan maayo. Waxaa la odhanaya deegaanka uu dadka ku nooli waa dad isu baraarugay, waa dad deegaankooda ka shaqeeya oo sanitation ka shaqeeya oo nadaafadooda ka shaqeeya. Miyuu qof laba ku tilmaamay? Waa magaca wulbusitaa, waad garteen soo maha? Marka waxaanu samaynay markaan aragnay in garbiba garbi dhaafay, inaanu inamadii yaryaraa ku nidhaahno waxaynu guraynaa 3000 oo shilin. Saddexdaa ka khamiis ka khamiis hooyooyinka microphone baan kula wareegay, jawaamo ku ururi. Dhalinyaradaa yar bay noo shaqaynaysaa, iyagaa Ilaahay inoo sakhay, lacag inagama qaataan. Iskarogada lacagtaa la guro, hooyooyin badan waxay dhahdeen, naa lacagta halkay geeyaan inamada yaryar? Lacagta inamadaasi guraan, afarta wiil ee dhakada saaran ee qashinka foorarinaya iyo iskarogada ayaa la siiya, 3000 ina laga guro. Bal haddama garatee, hooyooyin badan baa jira oo haddii ayna xitaa hadeer goobta fadhiyin odhanaya, naa maxaan u sugaya? Maka khamiis ka khamiis baan sugayaa qashinka intay jiido, intay maantaba urursay urursay bay jiidaysaa, saa bartii biyaha ay ka cabaysay bay dhigaysaa. Haddana waxay odhanaysaa, ilmihii baa iga buka, anigii baa xanuunsanaya, cuna bucuuc baa jira, shuban baa jira. Dee adaa keena hooyo, sababta adigu ishii biyaha inoo geeyey ee biyihii inoo galeen. Bal haddama garateen, waxa weeye hooyo, waxaan doonaynaa dhammaanteen inaynu dallad intaynu noqono aanu isla shaqayno. Maalinta nadaafadda mid walba aanay odhanin naagtaa ma gaari karayn. Gruubkii walba lix xaafadood baan magaalada ka dhigan oo ay noo yihiin lixdaa xaafadood, xaafad walba gruubkeeda dhalinyaradana usoo dirno ay la shaqeeyaan, aynu wada shaqaysano oo majarafada iyo fargeetada iyo taraqa iyo baaskiinkaba qaadano oo nadaafadeena aynu ka shaqaysano oo ku dadaalno inagoo daacad isa. Wax walbana waxaa ka aakida daacadnimada ayaa ka aakida. Taas waxaan uga gudbayaa qaybta sanitation. Waxaa kaloo Ilaahayna siiyey oo nimcaa, sida inamadu ay hore usoo sheegeen, gobka Buuhoodle wada aragtay intay leegtahay. Innagaa ka asaas horeynay, innagaa sanad iyo santi ka asaas horeynay. Buuhoodle wadagtii inta ay leegtahay maanta Xamar barhkeed bay leegtahay. Dadka ku noola dabaqheer dabaqyo ay dhistaan ayay leeyihiin. Waxaa jirta dibad lagama wada dhisina, dadka iyo isku tanaasul iyo isjacaysi ayaa loo dhistay oo loo dadaalay oo wax loo wada qabsaday. Inanka Buuhoodle weriyaha ka intuu Buuhoodle ka waayay wuxuu uga soo duubo ayuu wuxuu keenay gobkaa uloo biyuhu ka buuxaan. Intuu sawirtay ayuu isku soo qabtaa misla Cali Doctor Universal Buuhoodle adigaa leh, quruxda adigaa leh, ogow taana ku xisaabtan. Waa yara hargabe iga bal hadda ma fahamtay? Waxaan doonaynaa geedka noocaas aan area Dhulbahante aan ku ol Hadhwanaag buu ku yaalay. Hadhwanaag marka laga arko emailka internetada laga arko, waxaa la yidhahdaa war mawuur baa la yidhaahdaa. Adaana waa Ilaahay nimca kuu siiyey, dadka deegaanka ayaa iskale, Ilaahay baa ku siiyey. Inaynu ilaashano. Hooyada goynaysa marka aynu saddex jeer, afar jeer, shan jeer aynu ku wacdino, naa Ilaahay ka baq, naa walaal dhibta inoo daa, naa neefkaaga ha siin. Ari kastoo la siiya jiilaalka la siiyo la siiyo la siiyo, naqa markuu noqdo waxaraha dabadifir.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahayo adaniyo afwada jira.